Allahi calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo falanqeyntii kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Real Sociedad, mid kamid a ama kulankii ugu adkaa kulamadii caawa la ciyaaray, maadaama kulamadii kale iska sahlanayeen. Waxaan ka hadli doonaa kuwa kale, waxaan falanqeyn doonaa ciyaarta Manchester United. Waan ogahay ciyaartii markaasi iyadu intaan gelin iyo falanqeynteeda aan ka hadlin in aad isweydiinaysid xubinta wararkeen waa sidee. Dadka intiina badan muusan gaarin muuqaalku, muusan u dhicin, waan ognahay ciladaasina annaga maa mid YouTube-ka qaba ay noqonaysa. Sidaas daraaddeed fadlan linkiga hoose ayaan kaaga tagaya oo linkiga hoose tag warkii haddaadan halkaa adigo si toos uusan kusoo gaarin. Xubinta wararkeena waa warbixin aada u xiiso badan aanu ku baahinay, halkaa ka daawo. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Manchester United, ciyaarta garoonkeeda markaa mayan ka dhicinin, garoonka Real Sociedadna maysan ka dhicinin. Garoonka magaalada Torino ku yaala Juventus ay leedahay ayaa halkaa ciyaarta ay ka dhacaysa, islamarkaana ciyaar cajiiba ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaartay. Ciyaar bandhig qurux badan, ciyaar goolan lahayd, ciyaar markaa labada kooxoodba isku dayo ay lahaayeen, laakiin adiga kubadda cagta ee Manchester United hal lug ay go-aamisay labadii lug shaqadii looga baahnaa, islamarkaana wax mustaxiil maaha kubadda cagtu in marka aad aragtid afar gool koox laga dhaliyay oo iyadoo soo noqonaysa, laakiin way iska adag tahay marka la eego kooxda kubadda cagta United sida u ciyaartay, bandhigeeda iyo weliba qaabkii quruxda badnaa ee iyagu markaasi ay u ciyaareen. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United, xidiga ay kusoo galeen isbedelo dhowr ayay sameeyeen. Marka la eego xidigaha u ciyaarayay, qaarkood waxay ahaayeen kuwa markaa kaydka, qaarkood xidigihii line-upka ayay ku ciyaarayeen. Markaad maanta aragtid waxaad isweydiinaysaa Martial iyo Cavani, maadaama iyagu aysan ku jirin isla markaana kaydka ay fadhiyeen, waxa uu Solskjaer isagu ku fakaraya marka uu isagu ciyaarsiinayo ninka Greenwood ama weeryahan isagu ka ciyaarsiinaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United 4-2-3 xalay iyagu kusoo galeen, isla markaana Dean Henderson ayaa booska De Gea ciyaaraya, Wan-Bissaka, Eric Bailly oo isagu Lindelof booskiisa ah, sidoo kale Harry Maguire iyo Alex Telles oo isaguna Luke Shaw bedelay. Ima McTominay dhaawac baa soo gaaray, dhaawacan wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Manchester United mid dhibaateyn doona marka la eego. Ciyaartana waa laga saaray qeybtii horeba. Marka la eego naadiga kubadda cagta United, Fred ayaa ku helinaya burburaheeda, Bruno Fernandes weeryahan gadaashiisa, mid kamid ah ciyaarihii ugu weynaa isagu maanta uu ciyaaray, haddana mar kale ayuu bandhig cajiiba sameynaya. Bruno waa lafdhabarta kooxda kubadda cagta Manchester United, waana garan karaysaa xidigan haddii uu garoonka ugu jiro Manchester United, xitaa niyadeeda waad ka dareemaysaa inay haystaan xidiga cajiiba, islamarkaana ciyaarta daqiiqadaha ama taabashada ugu yar ugu go-aamin karaya. Daniel James dhinaca midigta, bidixdu waa xidiga Marcus Rashford, afka horena waa Greenwood. Ima kooxda kubadda cagta Real Sociedad 4-3-3 ayay kusoo gashay. Marka la eego bilowgii hore, gaar ahaan 10kii daqiiq ugu horey, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Real Sociedad oo iyadu markaa weerar halis badan sameynaysa, fursado badan abuureysa. 2 daqiiqa gudahood ayay saddex jeer booqdeen kooxda kubadda cagta ee United rigooradeeda, taasoo ku tusinaysa marka kooxdan inay tahay koox adag islamarkaana aan sahlanayn, imkaaniyaadkeeda ay haysatana koox kastaba ay ku dhibaateyn karto. Waana waxa cid kasta kooxda kubadda cagta ee United taageerta qalbigeeda xanuunjiya marka la eego daqiiqadii ugu horreeyey hardanka iyo waxa ay sameynaya marka la eego. Laakiin 10 daqiiqa kadib kooxda kubadda cagta Real Sociedad ma aysan ahayn ritmiga ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester United, oo iyadu dooneysay qaabka ciyaareedka marba sare inay u qaado, in ay la orodo ama markaas sida ay ku wado ay ula ciyaarto. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Real Sociedad oo iyadu markaa dib u noqotay, islamarkaana dooneysa in sida ugu wanaagsan iyagoo ay ku difaacdaan, islamarkaana shabaqeeda aan gool laga dhalin. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United waxaanu aragnay saddex fursadood ugu yaraa marka la fiiriyo goolal u qalb marka laga hadlayo, islamarkaana laba kamid a xidiga Rashford uu isagu helay, islamarkaana uu dhalin kari lahaa. Macnaha laba kubadood ayaa loo dhigay isaga iyo goolhayaha, taasoo labaduba uu khasaariyey marka la eego. Waxaana xidiga Bruno Fernandes uu isagu ahaa geesiga ciyaarta, islamarkaana labada kubadoodba u dhigay marka la fiiriyo. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waan ognahay xidigaheeda weerarka waxay u baahan yihiin in gool ay dhaliyaan marka la eego Rashford iyo weliba xidiga Martial, in badan inay markaa fursado aad u abuurtid, islamarkaana ay helaan ogolaaya ay ula tagaan si iyagu ay kugu dhaliyaan hal ilaa afar kubadood, si ay u helaan mid un ay kugu dhaliyaan, sida maanta dhacdayba. Goolka United wuxuu ahaa mid markaasi qaladkiisa uu isagu xamilayo Romelu, laakiin goolayaha kooxda kubadda cagta ee markaa Real Sociedad, laakiin sidaasi ay tahayba door weyn buu ku lahaa marka la eego in natiijada sidaas ay ahaato, sababtoo ah saddex ilaa afar fursadood ayuu ka badbaadiyey marka la eego qeybtii hore keliya, taasoo keeni lahayd ciyaarta in isbedesho gebi ahaanba, isla markaa natiijada ad arkaysaan afarta ka badan laga dhaliyo kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Waxaanu aragnay Bruno Fernandes cajiib isaguna ahaa qaabka isagu kubadda markaa u dhamaystiray. Dabcan markii ay isku dhaceen xidiga goolhayaha iyo weliba xidig difaaca kooxda Real Sociedad, waxaad aragteen si qurux badan inuu dhamaystiray, deganaan ay ku jirto, isku kalsoonaan iyo weliba markaasi si markaa dhib la-aan, isagoona aan dooran in uu doorto dhinaca adag, laakiin uu doortay dhinaca u fudud si natiijada u noqoto gool iyo waxba. Goolkaas wuxuu ahaa mid bedelay guud ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaanu aragnay Real Sociedad oo iyadu sii wadata marka la eego qaab ciyaareedkeeda, iyadoo doonaysa in qaabkaas ay usii difaacato, laakiin United waxay ahayd mid iyadu ay ka degdegsiimo badnayd, ka dagaal badnayd, ka doonaysa markaasi natiijada in markaasi dhinaceeda dhulka ay dhigto. Intaa waxay ka Mararka qaar waxay lahayd kooxda kubadda cagta Real Sociedad weerarada counter attack ama markaasi iyagu ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u halis badnaa marka la eego. Naadiga kubadda cagta United qaybtii dambe waxaanu aragnay kooxdaasi inay ahayd mid aad iyo aad uga fiicneyd kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Sociedad, weliba xasuuq oo kale, iyadoo guriga kooxda kubadda cagta Real Sociedad loo xisaabinayo kulankan, isla markaana away, maadaama Ingiriiska uusan geli karin Spain iyo Jarmalka. Kooxaha Ingiriisku marka away ahaan waxay ugu qaadanayaan oo kooxaha Spain garoonkooda ma tegi karaan oo Talyaaniga ayay ku ciyaarayaan marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United ciyaar cajiib ay soo bandhigtay marka la eego. Waxaanu aragnay usluubtii kooxda kubadda cagta Real Sociedadna waxaa lagu ciqaabay marka la eego. Guushan waxay tahay mid markaasi kooxda kubadda cagta markaas iyadu United wax badan ka caawinaysa. Qaybtii dambe fursado dhowr ayay markaas iyagu abuureen, laakiin haddana waan ka hadli doonaa mushkiladda markaasi kooxda kubadda cagta iyadu. Markaa waan ka hadli doonaa in fursado dhowr ay heleen ay lumiyaan weeryahanadoodu, laakiin haddana ma diideysid in xidiga markaa Bruno Fernandes gool labaad uu dhaliyey, kaasoo gebi ahaan bedelay, isla markaana kooxda kubadda cagta Real Sociedad waqti ay islahayd soo noqo oo natiijada wax ka bedel in markaasi iyo goolka laga dhaliyo. Wax walba waxay noqdeen markaasi maslaxadda kooxda kubadda cagta Manchester United. Xitaa markaasi dabcan difaaciyan kooxda kubadda cagta Manchester United way dhibaatoonaysaa marka la eego Eric Bailly iyo weliba Harry Maguire oo daqiiqadii ugu horreeyay laba kubadood oo halisa markaasi dhexdooda la marsiiyey, isla markaana kooxda kubadda cagta Real Sociedad goolkaas haddii ay dhalin lahayd ama gool ka mid ah fursadihii yeeshay saddexdii daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta, wax walba way isbedel lahaayeen. Laakiin haddana iyagoo isku dayay, haddana haddii gurigaada ku ciyaaraya gool labaad laga dhaliyo, waxay noqonayaan mid wax walba markaas iyagu kala dhantaalmaya. Sida ay markaasi dhacdayna kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid markaasi ay sii waday, islamarkaana gool labaad iyo gool saddexaad iyo weliba mid kale ay dooneysay. Waxaanu aragnay markaa xidiga cajiibka Bruno Fernandes in isagu door weyn uu ku lahaa. Baas dheer oo markaas uu soo tuuray xidiga Fred ayaa waxa uu ku go'aamiyey Marcus Rashford oo isagu fursadiisii saddexaad ee golaya uu kula tagay ama tii afraad bay noqon karaysay, taas oo aad dareemaysa marka weeryaanadan inay u baahan yihiin afar fursadood si ay kugu dhaliyaan mid keliya. Waana waxaanu aragnay kulamo xiriira waa Rashford oo kubado badan isagu luminaya, isla markaana mashaakilkaas u qaba. Si lamid ah dhamaystirka way ka dhibaataysan xitaa markaasi marka la eego ninka Martial la yihahdo. Mushkiladaasi weeryahanada ay dhamaystir la-aanta United way qabtaa, wayna jirtaa, isla markaana kulamo dhowr ayaanu ku aragnay. Waxaanay u baahan tahay kooxda kubadda cagta United inay cilaajiso mushkiladaasi si kooxda ay uga badbaado markaa mushkilado ay geli karayso kulamada soo aadan. Waxaan dhihi karaynaa United lugta koowaad way go'aamisay, isla markaana lug labaad way u fududahay. Keliya waxay u baahan tahay 90 daqiiqo ugu yaraan saddex gool wax ka yar ama afar gool wax ka yar in laga dhaliyo. Haddii xitaa afar gool laga dhaliyo, saddex gool laga dhaliyo, waxay noqonaysaa in kooxda kubadda cagta United ay soo baxayso. Macnaha adoo gurigaaga aan ku ciyaarin oo marti ah marka la eego in afar gool aad soo dhalisid, shabaqaaga aad ilaashid, macnaha waxay tahay lugta koowaad bayn markaasi aad ka gudubtay. Ama xitaa inkastoo kubadda mustaxiil aysan garanaynin, laakiin haddana ugu badnaan adiga kubadda cagta United waxay noqon karaysaa mid ay ka gudbi karayso kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Wax walbana ay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United maslaxadeedu inay yihiin. Dabcan Rashford goolka isagu dhaliyay waxa uu isagu noqonaya kiisii sideedaad marka laga hadlayo dhammaan tartamada idil isagu uu dhalinayo marka laga hadlayo dhanka Yurub, marka la fiiriyo, marka laga reebo isreebreebka goolasha laga dhaliyo Yurub. Marka laga hadlayo tartamada Yurub, goolkii sideedaad buu isagu toddoba buu ka dhalinayaa, waxaana ay noqonaysaa tira hal xilciyaareeda in markaas isagu uu dhaliyo toddoba gool. Xidig Ingiriis United uu dhaliyo waxay noqonaysaa Bobby Charlton ayaa sida sideed hore u sameeyay 1964-tii ilaa 65-tii. Marka rekoorkaas buu isagu gaarayaa, marka toddoba buu sii maraya. Marka la eego ninka hadduu dhaafana waxay noqonaysaa sideed. Bruno Fernandes marka la eego 52 gool buu ku lug leeyahay. Sidoo kale 58 kulan buu isagu dhammaan tartamada Man United u ciyaaray, 33 goolna waa dhaliyay, 19-na waa caawiyey. Marka la eego 10 gool ayuu isagu ka sarreeyaa laacib kasta oo Premier League ka ciyaara marka laga soo bilaabo 2020 bishii February marka la eego. Laakiin nadiga kubadda cagta United wax guula kama aysan gaarin baa lagu leeyahay koox Spanish marka laga hadlayo. Sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey lixna guuldarro bay ka gaareen, saddexna barbaro, laakiin ugu dambeyn iyagu waxay ahaayeen kuwa ka guuleystay tan iyo 16-kii, 17-kii oo hore markaasi Celta Vigo ay kaga guuleysteen. Nadiga kubadda cagta Manchester United xidigada Bruno Fernandes ma hilmaami karaysid. Dhaymankan cajiibka kooxda kubadda cagta United wax walba isagu uu ka sameeyey guul muhiima. Guushan ay noqonayso markaa mid wax badan iyadu uga faa'iideyn doonto Manchester United, isla markaana la dhihi karayo Bruno waxa uu noqon doonaa mid markaasi lafdhabar waa kooxdan, isla markaana wax walba bedelay tan iyo Manchester United inta uu yimid. Marka la eego kulamo kale baa la ciyaaray oo naadiga kubadda cagta Manchester United, Dinamo Kiev iyo weliba Club Braga 2 gool iyo gool bay galeen.
Nadiga markaa Dinamo Zagreb way adkaatay. Milan oo kale 2-2 baa lagu celiyay, isla markaana Milan waxay noqonaysaa iyagoo faa'iido banaanka bay ku ciyaarayeen, laakiin way dhameyn kari lahaayeen ciyaarta 2 gool iyo gool in badan ku hogaaminaya, laakiin 93 daqiiqo ayaa markaasi wiilka la yidhaahdo Milan Bakov ka habaarsaday oo Milan shabaqeeda ka dhaliyay, isla markaana ninka markaasi cajiibka ayaanu aragnay. Marka nadiga kubadda cagta Man United iyadu marka faa'iido weyn bay iyadu markaa, cafwan, nadiga Milan haddii ay guuleysan lahayd faa'iido ay noqon lahayd, laakiin 2-2 baa lagu celiyey. Olympiacos 4-2 bay ku adkaatay oo PSV ku dubatay. Real Sociedad 4 baa looga adkaaday. Roma 2-0 bay Braga ku dubatay. Leicester 0-0 baa lagu celiyey. Tottenham 4 gool bay ku adkaatay, isla markaana ninkii Bale ahaa wacdaro buu isagu sameynayaa, waana dhaliyey markaasi Bale. Marka wiilka waa cajiib isagu, weliba xitaa waa caawiyey marka Son isaga ayaa caawiyey waana dhaliyay markii ugu horreysay aanu arkayna muddo dheer kadib. Arsenal way soconaysaa, Young Boys iyo weliba Bayer Leverkusen. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, aad baad u mahadsantihiin. Laakiin guushan muhiimka nadiga kubadda cagta United wax walba ay ka samaysay, ciyaar qurux badan, ciyaar fantastic, ciyaar markaa kooxda ay dadaashay, isla markaana dhihi karana United waxay leedahay bandhigay wax ku dhisi karto, isla markaana koobka meel dheer ay kaga gaari karayso. Kooxdii adkeyd ee Real Sociedad sidaas markaas iyadu usoo jabsatay, xitaa waxay noqonaysaa mid markaasi rajada kooxaha kale xitaa gilgili karaysa marka la eego. Laakiin United waa United. Haddii aad aragtid United qaabkaasi waad ka filan karaysaa, qaab ka liidata oo markaasi qaabkii horyaalka ama afar Everton aad aragteen ama habeenada Maguire iyo iska waalanayaanna waa ka arki karaysaa, laakiin habeen qurux badan bay markaasi ugu qaateen. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaamu min Allah.